Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan ama maqribnimo wanaagsan. Waa maalin Isniin ah, 14-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka maanta: ma dooneysaa in ahee ka gaartid horumar New Hair Lotion ama timahaagii berisimaadkaa soo ceshatid? Ma dooneysaa in aa horumar ka gaartid New Hair Lotion ama aad soo ceshatid timahaagii berisimaadka? Jawaabtaadu haa hadday tahay, suubi waxay suubiyeen dhalinyaradan arkoosi sawiradooda quruxda badan oo mar walba aan kula wadaagayo iyo aniga waxaan suubiyey. La soco barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan kuleeyahay, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka dhag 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 hanaga iloobin. Waxaan kuleeyahay fiidnimo wanaagsan. Waa maalin Isniina oo beri ay Talaado tahay, 14-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Barnaamijka waa barnaamijkii Icaawi aan ku caawiyo, Icaawi aan ku caawiyo. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Haddii kugu markii kugu horeysaa tahay channelkaa soo booqatay, subscribe fadlan, subscribe dhag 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 dhag, hanagala baqayn subscribe-ka, waxba kaloo ma aha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan kula wadaaga maanta Barbaarta Gaashaaman asxaab ka mid ah oo aniga hataa i dhiirigeliyey, kheyr Allah siiye. Barbaarta Gaashaaman asxaab ka mid ah oo hataa aniga i dhiirigeliyey, maasha Allah. Ogow, barnaamijka waa barnaamijkii Bidaar Caawiye TV iyo Caawi aan ku caawiyo. Ku xirno barnaamijka meel walbaa joogto. Maanta ama fiidnimadan waxaa isticmaali doonaa burushka ayaa isticmaali doonaa burushka. Waayahan ma isticmaalin burushka, waa ka nastay, laakiin maanta waan ku qasbanahay inaan burushka isticmaalo, laano cadaan badan aan dareemayaa, cadaan badan ayaan dareemayaa. Marka waan ku qasbanahay in aan isticmaalo burushka. Meelihii timaha kale ay kasoo baxeen ama New Hair Lotionka ama aan awal ku lahaan jiray bidaarta way ka caddahay. Meesha kale markaan burush ku xoqoo kale way ka caddahay, maasha Allah. Laakiin wax walba dadaalay rabaan. Ha ka quusan, ha noqon ninkii intuu wax bilaabay dhex kaga tegay, ha noqon. Waxaan rajeynayaa sideedaba qofku bini aadamka waa inuu go-aan qaataa, go-aankaasoo ah in waxaanu ka mira dhaliyaa uuna u sabraa. Haddaad sabarto, waxaan aaminsanahay 100% in guushaada aa gaari doonto. Qofka sabroo kale waxaa horaa maqli jira, ninkii sabraa sabartiisa helo. Insha Allah haddaa rabti inaad guul ka gaartid, sameey siday sameeyeen dhalinyaradan ama annagaba aan sameynayno. Maasha Allah, waxaan kuu rajeynayaa guul wacan ayaan ku leeyahay, guul wacan ayaan kuu rajeynayaa. Derma rollerkaaga, burushkaaga, shaladaada intadaa isku heshay, timahan aa masaajeysato, maasha Allah. Saliiddii way soo socotaa, saliiddii waa dalbay, wadadii kusoo jirtaa. Saliiddaan dalbana waxay tahay saliidda aan iskaga baabi'in lahayn cadcadaanka, saliidda aan iskaga baabi'in lahayn cadcadaanka. Insha Allah biidnillaahi kariim way imaan doontaa saliiddaas, waan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Laakiin marka hore intaan soo bandhigin, aan soo bandhigin Barbaarta Gaashaaman ama bulshada inteeda kale, waa inaa aniga tijaabiyaa, waa inaa aniga marka hore tijaabiyaa. Markaan soo tijaabiya kabacdi ayaan la wadaagi karaa Barbaarta Gaashaaman. Waa markaan soo tijaabiya kabacdi ayaan kula wadaagi karaa Barbaarta Gaashaaman. Maasha Allah, waxaan ku bilaabay massage yar, kadib burushka, kadib derma rollerka, kadib saliidda. Saliidda hadday markii kugu horeysa tahay channelkaa soo booqato, walaal macaana, subscribe-ka naga iloobin, share iyo like-na muhiim ayay noo tahay. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay khayaali tahay New Hair Lotion aad tima soo celinayso, khayaali ayay u haystaan. Maasha Allah, wax walbo waxay u baahan yihiin dadaal. New Hair Lotion inay tima soo celinaysana annagaa naga aragteenba, adoo meel kale aadin, meel kale ka raadin. Khayaali ma aha New Hair Lotion inay soo celiso timaha, laakiin waxay u baahan tahay waqti in la geliyo keliya un. Waqti sii madaxaaga saa usoo ceshatid timahaagii berisamaadka. Fadlan waqti sii madaxaaga saa usoo ceshatid timahaagii berisamaadka. Maasha Allah, dadaal dheer kabacdi guushii ama miraha adaa guran doono. Dadaal dheer kabacdi guusha ama miraha adaa guran doono. Barnaamijkan magaciisa wuxuu yahay Dhiirigeli aan ku dhiirigeliyo. Wixii caawin ah waa ay soo weydiin kartaa, wixii fariin ah WhatsAppka ayaa igu reebeysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Halkaa naga daawanaysaa waa hee Bidaar Caawiye TV.
Masaajay madaxa. Marka hore bilowgana masaajay. Masaajadaas waa waxa ugu muhiimsan masaajada waaye inaad masaajeysid madaxa, uu dhiiga kaco. Madaxa waa in la masaajeeyaa bilowga hore markaad soo qubaysatid adoo waxba marin, iyo marka ugu dambeyso saliidda aad ku dhamayso intaada shallayn. Marka ugu dambeyso saliidda aad mariso intaada shallayn, madaxa waa inuu dareemaa in la masaajeeyey. Ogow, masaajkaas aa masaajeynayso wax badan buu kaa caawin doonaa. Masaajkaas aa masaajeynayso wuxuu kaa caawin doonaa wax badan ayuu kaa caawin doonaa, ay ka mid yihiin in ay unugyadaada ama ay kacaan dareenka madaxaaga inuu kaco. Masaajkaas ha iloowin. Bilowga masaaj ku bilow, insha Allah dhammaadkana masaaj ku dhameey. Masaajkaas wuxuu kaa caawin doonaa, kuu ballan qaadayaa in uu kiciyo unugyada jirkaaga ama dhiigga madaxa inuu kiciyo. Haddaa si kale kugu dhigo, dhiigga markuu kiciyana waxaa isla falgelayo saliidii iyo dhiigga iyo derma rollerkii dhiigga kacsan waa isla falgelayaan. Maasha Allah, waa dadaalaynaa, waxaan wadna waa dadaal. Muhiimna waxaa ah wixii su-aal aa qabto, haddaysan muhiim ahayn oo iska su-aalay tahay, commenti nagula soo wadaag. Wixii muhiim ah WhatsAppka lambarka shashada ku qoran ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Mar walbana waxaan kugu dhiirigelinayaa intaa saliidda habeenna marsato, maalintina ha marsan. Isnasin waxaa soo kordhinayso. Habeenkiina marso, subax markaa soo kacday tii habeenkii aa marsatana ka dhaq madaxa. Shaamba kaga dhaq kuma dhahayay, laakiin waa inaa hee ka qubaysataa. Dadka ka cabaadaya caddaanka, markaa wax walba samayso aad dhamayso, madaxayga caddaan ma laha, markaan bilaabayna caddaan u lahaa, ku shub wax yar. Markaad dhamayso wax walbo oo aad dhaqaaqi rabtid oo magaalada aad rabtid, waxay ku shub, gacanta saa u mari wax yar, madaxa ku shub, gacanta saa u mari. Caddaankii aa sheegaysay asaa iska baxaayo. Caddaanka aa ka qaylinayso ama aa ka cabanayso, insha Allah asaa iska baxaayo. Ogsoonow, mar walbo waxaan aaminsanahay aniga in guusha qofka Neo Hair Lotion intuu isticmaalo kale waxba uu ka heli waayo ama waxba ay usoo bixi waayeen timihii ama xataa waxba ka dareemi waayo, waxaan aaminsanahay in uu saliiddaas uu haysto uu bedelo. Markay timihii baasha ka dhamaato, waxba ay ka heli, hataa xaad muhiim waxaa hataa xaad qofka waa inay ka imaataa. Goormuu qofka ku dareemi karaa? Marka su-aashaas weydiinayna waxay tahay, qofka goormuu dareemi karaa in saliidda ay wax u tartay? Wuxuu dareemi karaa ugu yaraan markuu wado 3 isbuuc, ugu yaraan markuu wado 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc iyo wixii ka badan, wuxuu dareemi karaa saliidda inay shaqeyso. Waayo saliidda halka caag waxaa la isticmaalaa waa 4 isbuuc ugu badnaan ama 5 isbuuca la isticmaalaa. Marka qofka markuu isticmaalo, qasab waxaa ah in uu dareemaa isbeddel inay imaaday. Waa inuu dareemaa isbeddel inuu imaaday, waa inuu dareemaa, waa qasabtaas. Insha Allah waxaan ku leeyahay haquusan, talada Rabbi saaro, haquusan. Waxaan kugu dhiirigelinayaa talada inaad Rabbi saarato, aada quusan. Annaga dadaalka aan samaynayno aan la samayso, dadaalka annaga aan samaynayo Liibaan Bidaar Caawi ahaan aan samaynayo inaad samayso, aadna kugu dhiirigelinayaa, aada ka caajisin. Caajiska waxaan ka wadaa, dad waxaa jiro shaqada ay ka badato oo kale, adoo daalan ayaa imaanayo. Marka way kugu adag tahay in habeenkii iyo aroortii aad samayso, ama waxaa laga yaabaa in aad kacdo 4 in the morning, inaad kacdo 10 saac habeenimo, 9 saac shaqa aa aadaysid. Insha Allah waxaan rajeynayaa madaxaaga waqti sii saa u heshid quruxdaada berisamaadka. Madaxaaga waqti sii saa u heshid quruxdaada berisamaadka, sidii Liibaan Bidaar Caawiyo oo kale. Ogow, kalsoonida waa qalbiga, kalsoonida waa qalbiga. Dadaal ayaa lais dheeraya. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya inaad iga dadaal badan tahay. Anna waxaan ahay bini aadan, waxaana isticmaalaa saliidda sideedaba laba jeer aan isticmaalaa. Derma rollerka ujeedidna saliidda ka horreysay mar walba. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyaan, derma rollerka saliidda ma ka dambeysiina? Isnasin saaxib, saliidda derma rollerka fadlan ha ka dambeysiinin, ka horreysay. Intaada saliidda marsan, marso derma rollerka. Madaxa soo masaajay. Madaxa markaa soo masaajeyso oo madaxa everything okay ay ku noqdo, kabacdi ayaa derma rollerka waa soo qubaysatay, baby shampoo kusoo qubaysatay. Markaa baby shampoo kusoo qubaysato, madaxa qalaji, masaajay, masaajay, derma rollerka mari ama garfeedha kaa haysta, labadooda, garfeedha ama derma rollerka mari, saliidda ku buufi, masaajay madaxdana masaajay. Markaad dhamayso, shallada u dambeysay, hadhowna saliid yar. Dadka cabanaya cadaanka, cadaanka uma joojiyo. Dadka ka cabanayo, walaalaha ka cabanaya cadaanka oo dhowr mar soo weydiiyey, waxaan ku leeyahay insha Allah saliidda markaa shallada iyo wax walba dhamayso ama garfeedha dhamayso, waxay saliid ku buufi, gacanta mari. Aniga laakiin cadaankaas Uma joojinayo, saaxiib. Waxaa ka weyn danteyda iyo muraadkayga. Waxaan ku leeyahay maalinta ku wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.